Markood waa idin salaamay. Marka labaad, muuqaalkan Fartuun Daahir laga gaarsiiy. Fartuun Daahir abaa macaane, TikTok saasaa kuu daawadaa, laakiin kuu confuse. Waxa confuse igelin waa dhoocishaan camanka weyne, Queen of Ajuuraan. Horta waa ku salaama adigana. Abaay deeman fushuuqey islaankii oo dhan hadda inay been sheegayaan umalay. Qofkii wax runa jecel xitaa been uu sheega umalay, because of adaa diif iyo TikTok intaad soo gasho adoo wii heesintee tum hanina lagu daaraa ya luuqa layfa ku arkaa mugta adoo amarlashigadinana yaa hadda mooyhiino waxaas caadi waa jileen waa iyo marka dadka dhan abaa hadda atriishooyina umaleeya. Marka Fartuun Daahire, waxaan wax real haddii yihiin oo ninkaas ubad idinka dhexeeyo oo ninkaas ay kaasoo go'day ood nacday, goodbye ku dheh. Ilaahay waxaa kaaga baryaa mid kale oo joog iyo jamaal leh ood ku ilowdo. Ninbaa nin lagu iloobaaye yaa, ninbaa nin lagu iloobaa. I'll tell you true. Mid haddaad iloobi weyso, date garee mid kale. Laakiin hadaa uur leedahoo kaleeta iyo ya haddii xaaladaha cakaran yihiin oo that time ninkuu banaanayn aa problem ah. Laakiin haddaad single tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka aa iloobi weyso mid maa bid lagu iloobaa. Adoo mobile weligaa gadanin oo iPhone yaroo shaashada ka jaban haysto, haddaa iPhone 14 raadsato, kii kale waa iloobe. Laakiin haddaa mobile la-aan tahay, iloobi mayso mobilkaygii mobilka. Laakiin haddii Faaraxan Faarax kalood ka badasho, eriyada uu ka dhow yahay, diriska kumeel gaar baa ahaadee, bedel ku sameeya. Haddii meesha caruur iyo kish ilmaa iyo calool ee taalo, that's a big problem. Waayo naag uurlanin ma shukaansan karto ya. Haddii ninkii inta iloobeysay stress ku furtana, maskaxda dhiiga uu furmaayo, horey ka waalahaasaa laleeyahay waa umul raacata. Marka aad uur leedahoo kale oo ciyaal kiish aada wadatid, waxaa ku siihaa in ninkaaga tiraa candha isbarata isdhaafid ma lahan, anigii adigana kalama maarano. Yaa qamaro taladan dad laysiiyo, ani adiga ma dhexayso ogo, ani adiga maaha, ani adiga sida daacadda eh waa. Marka mid baa idin sheegaya, haddii xaaladaha ay jag jag yihiin oo kale, waxaa tiraahdaa in adeeroo ka caliye candha isbarata isdhaafid malahan, ani idin waxaan nahaa dadkii Qays iyo Leyle jacaylka qayb hoose kasoo bilaabay. Hadduu xariifka calool jeecan yahay, waa intaad dif iyo ooyina isku dirto, dhulka bash isku siisa, waxaa tiraahdaa xoogaa yar malaariyada igu soo kacda, hal fadab ha lagu soo qabto, heshiiye aday ninkaaga. Ma fahamtay? Hadduu mid manaxaana oo ahna hadduu yahayna, waxba ha isdaali intaa ka dhalaysid, stress isaga noolow, kaniiniga hurdada cun, seexo. Marka abaa macaanto, haddii xaaladaha kugu cakaran yihiin, meel adna aad naxariis ka arkoonina, sheekada maarata single motherada ay gashtaan oo ah muxuu yahay nin, muxuu micno leeyahay, it's not a big deal, shut the fuck up. Ah, alaabtaas gasho anaa soo aansaara markiis horebo weligiis yaa muxuu ahaan jiray, aniga horta yaa yaqiinay yaa markuu aniga ila joogo waa ka cadiinaa, haddana siduu noqda maaragtay qof loo darsado iska dhig, niyadda isku dhis. Aabbaha wase Ikraan Daar, maxaa dhahay, Fartuun Daahir, adi markaa hadlooy, naaga dhan ka hadlooya. Markaan so advice-kaas in siin lahaa, haddii aad adiguna dhexda kuu yar tahay oo magaaladana kuu cusub tahay, weligaa lagu geeduwan ku furaa, waa ku yeela ya waa ku fu markuu dhahayba waa ku furay, adiga gasho bax maqloosaa. Laakiinse waxna waa idin sheegayaa, gabdho waxaa jira taad noqdo oo niman badan iska soo furo, waxaas dhahaysaa camal gurigaaga iska dumin. Laakiin guriga qofka aad ka duminaysid iyo qofka aa yacni u sameynaysid waa la fiiriyaa. Qofkaan taya ma leeyahay, masii soconaa, continue miya? Hadduu yes yahay yes, hadduu yes yahay lug banaanka, lugna gudaha. Okeyga ma ku dhacay? Kadibna run away markaad dantaada gaarto. Shut the fuck up dheh, qofkeedu ma tihid. Marka waa kaasaa guys, midna idin sheegaya inaan muslimka Ilaahay isku diro oo anigana aan gurigeyga dhaqdo, waxaasoo edeb daro.
Ninkiina markuu cuntada cunaya xitaa dul istaaga sida sanam saas. Markuu dhamaysto babiya dharka ka feereeya, waa ku dalaaqada ku yiraa, xataa lugta uga dhag aboo macaamo isfurin dheh.
Uuna nin asagana big deal ahayn oo anytime gafuurka u taaga aabihiisaa cunay. Ani gabadhan ay iisoo qorqorosiin magaceeda wax xumaataa nagama dhexeyso. Wiilkaasay shalay calaf soo wada dhexmaray, wayna kala tageen. It's not a big deal. Maybe she have a relationship, ma fahanta? Qamarna waxba kalama dhexeeyaan. Idinka le TikTok daf soo sii yani Qamar Suugaan waa loo sabciyey bis sabciskaa ka tira batay. Laakiin mar labaad haddii lagu sabciyo, wallahi meeshiinin ani adi big deal. Waxaas wax ka darana aniga intaa haddaa kusoo arko, wallaahi ciyaara meesha ku heysiin. Ani qofa hadda sheegaynin baa jiro oo hadda ka hor asagoo naag la fadhiyo oo kafeynayo yaa anigana aa cirka ku socda ugu tagay. Wallaahi inaan waxba dhihin, agtaada ka fariistaa dhaham sheex.